Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta cilaajka Daarutaqwa ayaa waxa uu shir jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta cilaajka oo ku taalla bariga magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa sheegay in si toosa uga howlbilaabay xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ee ku taalla magaalada Boosaaso, islamarkaasna uu joogi doono muddo kooban. Sheekha ayaa ugu baaqay dadka ay hayaan xanuunada ruuxiga inay xarunta yimaadaan, islamarkaasna ay isaga daaweeyaan.
Ilaahay baa mahad iskale, islaamnimada, iimaanka, caafimaadka Allihiina siiyey, caafimaad nagu soo kiciyey, Allahas ayaa mahad iskale. Ama bacd, insha Allah, intaa kadib walaalayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso, magaala ganacsiga Puntland, insha Allah biidni Illaahi baari. Maanta 3 cishaba insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa magaalada Boosaaso, hadduu Ilahay yirahdo naftiina u daaya, insha Allah biidni Illaahi baari. Waana sii joogi doonaa muddo yar oo kooban. Ramadaankii baa nagu soo foodlay, insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaa laga yaaba wax bil ama bil wax ka yar ama bil inaan joogo, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa ka dambeeya Ilahay iidankiisa, insha Allah, meesha waanba bixi doona, dib baan kasoo sheegi doonaa, Ilahay hadduu naftiina u daayo. Dadka muslimiinta ah wada xanuunsanaya meel walba joogaan, Ilaahayga boqorka casiiska waxaan u weydiinaynaa caafimaad taama. In badan baa saakay xalay iyagoo caafimaad qaba seexday, saaka la soo kacay xanuuno la soo kacay. In badan baa iyagoo caafimaad qabay xala seexday, saacaddaana qabrigooda iilkooda la diyaarinaya. In badan baa iyagoo caafimaad qaba seexday, ma garanaysaa, maanta iyagoo waalan magaalada, ma garanaysaa, ama adduunyada daafaheeda kala maraya. In badan baa iyagoo lugahooda ku socday xalay seexday, saakana ee curyaamay. Allihiga boqorka casiiska annaga intaa naga badbaadiyey ayaa mahadda iskale. Aafaadka iyo masiibaadka adduunyada ka dhacayana Ilaahayga boqorka casiiska ummadana ha ka dulqaado, annagana ha naga dulqaado. Dadka masaakiinta wada xanuunsanaya, dhaqaatiirta jiifanaya, Allah ha caafiyo. Kuwa guryaha jiifanaya, Allah ha caafiyo. Inta muslan oo xanuunsanaya, Allah ha caafiyo. Maanta waxaan isku baabi'iyey, isku dhibaateeyey waxyaabaha, ma garanaysaa, Ilaahay, ma garanaysaa, laga caraysiinaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa sixir weeye. Waxaa soo labeeya waa xasad weeye. Dadka loo qoori la, shaqadii laisku qoori la, ma garanaysaa, horumarkii loo qoori la, dhashii loo qoori la. Ilaahay boqorka casiiska sharkooda xasidiinta Allah naga ilaaliyo, saaxiriinta sharkoodana Allah naga ilaaliyo. Inta muslimna kaliibka aragtana, insha Allah, muslimiin meel joogaan u duceeya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.